Runti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xayndaabka Sportska oo goorahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaabaha toddobaad kasta waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa ee garoomada ciyaaraha dalka, waxyaalaha ay ka dhaheen macallimiinta, kabtanada iyo wararka ugu waaweynaa toddobaadkaas. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saareynaa ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka oo soo gaaray heerkiisa gabagabada ah mise finalka. Waxaana hadda finalka soo gaaray degmooyinka Waabari iyo sidoo kale degmada Hodan. Waxaan kaloo idin haynaa sidee u diyaar garoobeen labadan degmo maadaama ay finalka wada ciyaari doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale xiise badan ayaan idinkugu hayaa Xayndaabka Sportska ee marka hore kusoo dhawaada. Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Haddii aan gudagalno barnaamijka Xayndaabka Sportska ee toddobaadkii hore mise toddobaadkan dhamaadka ah ee degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi ayaa usoo gudbay ciyaaraha finalka ee degmooyinka sanadka 2017. Laakiin semifinalka ayaa la ciyaaray. Degmada Hiliwaa waxay la ciyaartay degmada Waaberi kulan ka tirsanaa semifinalka. Haddaba aan daawan warbixin ku saabsan qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo taageerayaasha oo aan la hadalnay. Waaberi ayaa usoo baxday finalka ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017 kadib markii ay ka badisay dhigada degmada Hiliwaa.
Dareenkayga ka hadlo maanta waa ku faraxsanahay maadaama anaga aan semifinal kasoo gudubnay, final u gudbi doonno. Waxaa ku faraxsanahay macallimiinteena oo na soo dhiirigeliyeen oo nagu soo dhiirigeliyeen inaan koobkan aan qaadno. Waxaanu kusii faraxsanahay inaan koobkaneeto aan qaadi doono insha Allah. Isku xirnaanshaheena iyo kalsoonideena iyo waxqabadkeena inaan sii ballaarin ayaan jecelnahay.
Degmooyinka Hiliwaa iyo Waaberi ayaa kulan ciyaareed xiiso badan oo ka tirsanaa semifinalka ciyaaraha degmooyinka ku ciyaaray gegada Banaadir ee degmada Cabdulcasiis. Kulankan waxaa usoo daawashay tagay taageerayaasha labada dhinac, inkastoo qaybta hore dheeshi lagu kala baxay gool iyo gool oo ay ku kala baxeen labada dhinac.
Waaberi ayaa badisay, guul uu sii rajeeyaa, guusha hore uu sii wadato. Laba mar ayaa maslaxada timid, marka saddexaad waxaa jeclaha maslaxa hadii ku guuleysto ee kubadda cagta degmooyinka ay qaado oo nasiibkeed marka saddexaad oo saacido insha Allah.
Qaybtii labaad markii la isku soo laabtay, degmada Waaberi waxay samaysay fursado badan oo cajiib ah, laakiin goolkulaad loo dhigay ayay guusha ku raacday, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 2-1 inay kusoo tigsadaan kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka degmada Waaberi.
Marka maanta waxaa ka mid noqonay degmooyinka haray, marka waxuu Ilaahay noo qoro waaye, waanu ku samraynaa. Ciyaarta galabta waa iska nasiib, banoonina cad iyo madow markii laysaan oo kale waaye. Banooni waa dheelnay, wixii noo qornaa Ilaah xaggiisana waa nagu dhacday. Ciyaaraha soo dheelnay iyo kuwa maanta aan dheelnana ciyaartooyda waa ugu mahad celinaa, waana ciyaartooy soo halgamay. Wax walbana xag Ilaahay ka qoran yihiin, way noo qorneyd inta inaan imaano oo galabta harno. Taageerayaasha ciyaartooydana dhammaantood aan balyaan dhahaa. Waa dareemi kartaa ciyaarta inay adkeyd, 2-1 ay ku dhamaatay. Goolka labaad nagala dhalin waa dareemi kartaa qalad anaga xaggeena ka dhacay oo rigooro ku imaado waaye. Waqtigiina loogu talagalay ciyaarta 2-1 ay ku dhamaatay. Marka wax iska qoran waaye, waana soo halgalnay. Marka ciyaartooydu way mahadsan yihiin, taageerayaashu waa mahadsan yihiin, dhammaan intii isboorti ka xiisaysay degmada Hurwaay degan. Waana noo qornay degmadii maantan reebtana waxaa u rajaynaynaa insha Allah in ayadoo koobka qaata.
2014, 2015 degmada Waaberi ayaa soo tigsatay finalka ciyaaraha degmooyinka, waxaana labadaas sano ka qaaday degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale degmada Xamarweyne.
Dareenkayga aad iyo aad ayaan soo koobi karo, aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Galatana guul adag waa gaarnay oo la taaban karin. 3 sanana finaal waa imaanay, 2 sano waana laga qaaday. Sanadkan waxaan rajaynaynaa guul la taaban karo inaan qaadano insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Finaal horta saa ku imaadana naadi adag aan nahay, waa og tahay in finaal imaadana ma jilacano, laakiinse kubadda waxay iska tahay cad iyo madow, nasiibkaa naga hiiliyey labada sano. Sanadkanna waxaan jeclahay inaan qaado ciyaartooydeeda iyo macallimiintaba iyo inta taageeraha degmada Waaberi iyo maamulkaba farxadaan u rajaynaya iyo guul insha Allah. Ii galeen dadaalka ay qabteen iyo korooso qabaan ee guulna gaareen insha Allah. Wallahi horta ciyaarta ugu soo xigto finaalka waxaan rajaynaynaa inaan guul tiigsano insha Allah.
Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneed degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale Hiliwaa oo semifinalka wada ciyaaray. Haddii Waaberi ay finalka tagtay, degmada Hodanna waxay iyadana barbaro la gashay degmada Kaaraan, inkastoo rigoryaal ay kusoo gaartay ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017. Aan daawano qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Hodan markii ay usoo baxeen finalka iyo aragtidooda ku aadan sanadkan.
Dhiirigelinta taageerayaasha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kor u qaaday xirfadda sare ay soo bandhigeen xiddigihii kala matalayay degmooyinka sanadkan ka qayb galay ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka, waxaana kama dambaysta soo gaaray degmooyinka deriska ah ee Waaberi iyo Hodan.
Aad u faraxsanahay Hodan maadaama finaalkan imaaday. Aad iyo aad ayaan u arkaa Hodan. Kaaraan waxay dhihaysay waa ka badin, waa ka badin. Hodan ay dhihaysay maadaama ay badisay waa faraxsanahay.
Waxaan taageera aniga degmada Wadajir, xaafadeeda maa Wadajir. Hadda waxaan taageera aad oo isaga u weyn oo dhiirigelin waxaa si aad asxaabadeeda garabka ah Hodan. Yani koobka waxaa u rajeynaa Hodan. Waa beri waan ka guuleysanaa, waan ka guuleysanaa, waan ka guuleysanaa.
Degmooyinka Hodan iyo Kaaraan ayaa kulankii 34aad ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka ku wada dheelay gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis, waxaana ciyaartan ka soo qayb galay taageerayaasha labada degmo iyo degmooyinka iskaga haray tartanka ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka tan iyo bilowgiisii bishii Agost.
Wallaahi horta dareenkayga wax badan baa iska bedelay marka aan imaanaya iyo waqti hadda waa laba waa kala duwan yahay, maadaama aan rajay inaan koobka aan nimaado finalka aan qaadno. Rogoona sideedana barasho ma cilmi maho, waa wax oo nasiib ah, nasiibkaa saacidina. Waxaa u nimid baa shaqadeena waxay tahay inaan laga badiyo, inaan badino, inaan bareejano, maadaama galabta laakiin bareej aysan jirin ee mid badisi ahayd, maadaama Hodan u badisay u hambalyayaa.
Degmada Kaaraan ayaa garoonka la soo gashay dardar xoogan, waxaana daqiiqadii 15aad goolka u daafuray Maslax Cabdi Cali oo lambarka 9aad u qaata, waxaana qaybta hore dheesha lagu kala maray 1-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha degmada Kaaraan.
Waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa taageerayaasha faraha badan ee degmada Kaaraan soo xaadireen kulankan inaynan taageeraan. Waxaana halkan ku ekahay kubadda cagta cabsayna semifinal ku harno koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Marka sanad dambe ay soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Kooxda waa laga badin karaa. Kooxda labada kambi ciyaarayna, kambi hore, kambi labaad. Waa dadaalnay, kubadda inta badan waa ka haysanay, goolaa ka dhashanay, waa ka xiranay. Rigoora nagula badiyey, cadi madow ahayd. Insha Allahu tacaala sanad dambe soo adkeyn doonaa.
Qaybtii labaad wiilasha degmada Hodan ayaa la soo baxay bandhig wanaagsan, waxaana goolkii barbaraha u keenay Yaxye Khaliif Cabdulle oo lambarka 17aad u xirta degmada Hodan. Intaas kadib waxaa isbedelay sawaxanka garoonka Banaadir.
Degmo markii ugu horeysa degmo kasoo qayb galo aana macnaha la imaado macnaha soo final goolkana ma saameyntiisa ma qiyaasi karo farxaddeeda intee lagta inaan ku guuleysana rajeynaa. Waa beri macnaha afar jeer hore loo soo qaaday, markaan u shanaynayna insha Allahu tacaala.
Kulankan ayaa natiijo ahaan ku idlaaday 1-1. Rigooryaal ayaa lagu kala saaray labada degmo. Labada degmo ayaa tuurtay in ka badan 10 gool kulaad, waxaana nasiibka u saaciday in finalka ay soo gaaraan wiilasha degmada Hodan.
Waa badinay maanta, finaal soo gudubnay. Hodan meesha maanta ay joogto waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan hadduu Ilaah yiraahdo koobkaan aan xaqiijino oon qaadno, maadaama waa beri shala bareej macnaha aan ku kala tagnay laba degmo macnaha oo darisna aan saaxiibo aan nahay. Waxaan marka rajaynayaa insha Allah koobkaan inaan xaqiijin doono. Waa berina waxaa waaye bareejadii waa ogeyd kolleyto, ciyaartaasna waa fiirsanayseen. Kolleyto waxaan rajaynaynaa sida ay nooga fakatay waa beri labada gool inuu macnaha boorteeriga oo qalad ku galay oo macnaha aan boorteerigana dib loo burno macnaha aan xalinay. Haddana waxaan rajaynaya insha Allah koobka inaan xaqiijino.
Marka laga tago xamaasadda jamaahiirta iyo xirfadda heerka wacan ee xiddigaha degmooyinka ololahan, guddoomiyaasha degmooyinka oo intooda badan u badan dhalinyaro ayaa dhiirigelin iyo sacab u muujinayay degmooyinkooda, iyagoo ciyaar waliba ka daawanayay tarbuunka garoonka Banaadir.
Aadaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay taariikhda inay degmada Hodan ay timaado muxuu ahaa finalka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Taasna waxay ku timid dadaal maamul ahaan. Annaga waxaan qaadanay in dhallinyarada isboortiga iyo fanka awoodda ugu badan la siiyo, la dhiirigeliyo. Waan ku guulaysanay. Dhammaan taageerayaasha, macallimiinta, maamulka isboortiga degmada, guddoomiye ku-xigeenada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ciyaartooyda, waxaan rabaa dhammaantood inaan u mahad celiyo. Safarkii dheeraayo soo wada galnay, hal ciyaaraa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rabnaa ciyaartaas inaan ku guulaysano oo aan ka qaadno kooxda Waaberi. Rajeynana insha Allah inaan saddexdii sano u dambeysay waxay imaanayeen final muxuu ahaa Waaberi, sidaas si lamidana waa laga qaadi jiray koobka. Haddana waxaan rajeynaynaa markii afraad in laga qaado.
Maamulka sportska gobolka Banaadir ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida uu tartankan u bilaabay sanadkan, heerka uu hadda soo gaaray iyo sanadkan wax uu kaga duwan yahay kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka.
Bilaawday 4ta Agosto, waa maalintii bil ka hor ayay ahayd, wuxuuna soo socday muddo bil ah. Sida ay ku socotay iyo qaabkay ku socotana waa mid la wada ogyahay dabcan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in tartankan oo si fiican noogu dhammaado maalinta finalka. Hodan iyo degmada Waaberi Waa laba kooxood oo aad iyo aad u taageero badan, aad u fiican. Waan ugu hambalyaynaynaa ciyaaryahanada sanadihii hore soo baxay, kuwo ka badan ayaan filinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo qayb ka ah dabcan aan rabaa inaan meeshan kasii sheego in ciyaaryahanadan ka qayb gala tartankan kubadda cagta waa 391 ciyaartooy. Waxaan waxbarasho lacag la'aan ah u helnay ilaa 129 dhalinyaro oo dugsi sare dhammaysay. Degmo walba waxaan siinay ilaa 7 ciyaartooy oo aan ku kala qaybinay 5 wiil iyo 2 gabdhood oo waxbarasho free ah jaamacadaha ugu raadinay. Marka waana ka helnay. Finalka waa final, ciyaar final aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ay noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, sida looga barto degmooyinka. Marka insha Allah waa rajaynaynaa ciyaar fiican. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadirna waxaan micnaha u faraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ay isboortiga taageeraan mar walba.
Degmooyinka Waaberi iyo Hodan oo soo tigsaday kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka ayaa lagu wadaa inay soo xiraan finalka ciyaaraha degmooyinka Khamiista soo aadan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Sportska, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddii degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi ay soo gaareen finalka, studio waxaa igu sugan maanta oo marti ku ah Xindaabka Shoble oo kamid ah wariyaasha inta badan wax ka falanqeeya arrimaha ciyaaraha kana tirsan kanaalka Astaan Sport, sidoo kalena ahaa ciyaartooy sanadkan ka qayb galay ciyaaraha degmooyinka u ciyaaraya degmada Abdicasiis, iyo sidoo kale kabtanka degmada Dharkeynley Haruun oo isagana sanadkan bandhig wanaagsan sameeyey. Maxamed Shoble, marka hore soo dhawow. Marka xigta ka waran Hodan iyo sidoo kale Waaberi, ma u qalmay sanadkan inay soo gaaraan finalka?
Adaa maadsantaha Khaliile, adiga kabitaanka waa salaamaya iyo asxaabtana daawanaysa. Markaan ka hadalno Hodan heerka kusoo gaartay finalka tartankan, wuxuu ahaa heer aada ugu soo dadaaleen. Tusaale ahaan Group C oo ay ku weheliyeen Waaberi, Yaaqshid iyo Denine ay kasoo baxeen, waxayna u ahayd wax fiican inay sideed dhamaadka iyo afar dhamaadkuba ay gaaraan guulo waaweyn, ayagoo ugu dambeysay guushii markaas ay ka gaareen degmada lagu magacaabo Kaaraan oo ahayd ciyaartii ugu dambeysay afar dhamaadka ay ciyaarayeen. Kaaraan Hodan marka la isku daro goolasha ay dhaliyeen oo u ahayd markaa 9 gool iyo ayagoo laga soo dhaliyay 7 gool. Waxaa markaa eegaysaa farqiga u dhexeeya dhinaca daafaca iyo goolasho dhalinayaan u ahayd mid fiican, laakiin ay lahaayeen weerar, laakiin aysan lahayn daafac oo 9kii gool dhaliyeen 7dii gool laga dhaliyay. Heerkan inaad timaadana wax fudud ma aha. Hodana aad bay usoo dadaaleen inay yimaadaan kama dambaysta finaalkana. Xaqiiqdii waxay u qalmeen inay soo gaaraan heerkan oo yimaadaan. Haddii aysan dadaal lahayn ayaga iyo macallimiintooda iyo ciyaartooydabana heerkan ma aysan soo gaareen, oo groupka oo ay ku jireen Yaaqshid oo aan ogeyn ahayd koox aad u adag oo degmada tartankan saameyn weyn ku yeelan karta qeyb ka ahayd ay is group ahaayeen. Daniela oo sanadkan wax badan isu soo bedeshay ay is group ahaayeen ayay ka soo baxday 16kii, sideed dhamaadkii ayay soo ciyaartay, afar dhamaadkii sidoo kale soo guuleysatay. Marka Hodan aad bay ugu wacneyd inay halka heerkan soo gaaraan finaalka.
Waxaad ahayd ciyaaryahan oo sanadkan degmada Cabdicasiisna oo u ciyaareysay in badan, in badanna wax waa ka qortay ciyaaraha degmooyinka tan iyo bilowgiisii 4tii Agost. Sanadkan adoo ciyaaryahan iyo adoo qoraa ah, waxyaalihii ugu waaweyn aa la kulantay maxaa kamid ah?
Wallaahi inkastoo aniga groupkan lagu soo reebay Cabdicasiis matalay sanadkan, horta aad baa ugu faraxsanay. Waxay ahayd sanadkii ugu horeeyay oo aan tijaabiyey inaan garoon geli karo. Waxyaabihii marka dhacdooyin kala duwan ayaa laga soo calaamadeynaya tartankan oo hadda inkastoo soo dhammaan, laakiin heerka markaan soo gaara aan qiimeyno ilaa heerka gruubada. Waxyaabihii ugu yaabka badnaad waxay ahayd in 9 gool koox laga dhaliyay oo Shangani iyo Xamar Jajab ciyaartii dhexmartay ay ahayd. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd koox ayaa gool dhalisay aakhir saaci 2-1 Waaberi Boondheere. Haddana Boondheere ayaa bareejo heshay oo gabagabadii ciyaarta ayay la yimaadeen goolkii rigoorada ahi. Haddana waxay ahayd noqotay ciyaar lagu daalo in rigooro lagu kala baxo oo ilaa wareegga labaad rigoorayaasha la bilaabay ay gaartay. Sidoo kale waxay ahayd ciyaar waxyaalo laga bartay ahayd ciyaartoy ugu horreeyay bedel kusoo galay, haddana calaamad guud ku baxay xidiga lambarka 10aad degmada Waaberi oo saameyn weyn ku yeeshtay ciyaarta oo ahaa ciyaaryahan bedelay jawiga ciyaarta ku socotay, laakiin aan nasiib u yeelan inuu ciyaaro 10 daqiiqo xiriir ah maadaama kaarkiisa labaad ee digniinta uu ku qaatay isla ciyaarta intay socotay. Waxyaaba markaasi cajiib ah oo ciyaaraha qeybka ah waxaa ka mid ah dhinaca taageerayaasha oo aada mooddo inay ahaayeen kuwo markaa sanadka u hilnaa inay markaa aan looga sheekeyn ciyaaraha degmooyinka ka dhacaya garoonka Banaadir oo intiisa badan lagu ciyaaray, special degmada Kaaraan oo ilaa hadda lagu tilmaamay ahayd degmadii ugu taageeraha badneed. Aad bay ugu fiicnaa inay soo gaaraan wareegga afarnamaadka. Waxaan aaminsanahay in Kaaraan heerkan kusoo gaareen taageerayaashooda Maadaama sanadihii ugu dambeeyey ay halkan ku hareeyeen, u ahayd degmo aan kasoo gudbin ugu yaraan wareegga isdhibdhimaadka. Marka waxyaabahaas ayaa jiray oo ugu fiicnaa, waxyaabihii ugu waaweynaa ee xilligan laga qoray tartamada.
Waya Sheebla, waa mahadsan tahay. Kabtan Haruun, marka hore soo dhawow. Ka waran Hodan iyo sidoo kale Kaaraan, ma u qalmin inaad finalka ay soo gaaraan? Aragtaana ma aaminsanayd adi?
Horta kubadda waa iska cadi madow, isma lahayn horta Hodan iyo Kaaraan inay imaanayaan finaala. Portugiis waa ogeyd groupka sida kusoo baxday iyo koobkii Euroga ay qaadeen. Marka isma lahayn way imaanayaan, walow degmooyinka qaar loo saadaalinayay inay finaalka imaan doonaan, sida degmada aan u ciyaarayay Dharkenley oo kale iyo degmada Hiliwaa oo haddana ayagana waa beri ay kasoo baxday oo semifinalka lagu reebay.
Cabdicasiis martigelinayso kale.
Sidoo kale degmada Cabdicasiis gurubyada lagu reebay.
Waayahay, laakiin kaamirooyinka waxay soo qabanayeen aad u xumeyd in Kaaraan idinkaga badiyaan rigoorooyin. Ka waran sanadkan bandhig wanaagsan, waxaad ka mid ahayd ciyaartooydii bandhig wanaagsan ku lahayd. Maxaa rajeynaysaa hadda maadaama tartanka gabagabo marayo?
Horta saameyn weyn ay u yeeshatay in koobka markaan kasoo harnay, isma lahayn waa soo haraysiin, dhiirigelin iyo waxaa haysanay inaan koobkaaniti degmada u soo hiino. Wax walba Ilaah dhankiisa ka qornaayeen. Dadaalkeen meeshaas oo ka ekaay horta, walow oo natiijo fiican ayna soo martay, laakiin aysan qornayn inay dhashatay goolka rigoorada ugu dambeysay oo ciyaaryahankeena Cabdiraxmaan oo khasaariyey. Dhib ma lahan, wax walba Ilaah hankiisa ay ka qornaayeen. Hadda qaar ka mid ah asxaabteyda ee taageerayaasha waxay weydiinayaan inaan degmada sii joogi doono ama heerarkan oo naadiyaasha aan ka ciyaarayo. Midaas horta waa ku hanweynahay inaan degmadeeda mar kale inaan matalo. Haddana waxaan sii jeclahay inaan naadiyaasha xeerka koowaad oo kale inaan ku biiro. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadda in oo wax si cad ah qof ilaa hadeerta uma sheegin. Maanta waxaan ku sheegayaa in degmada aan sanadkaniti haddana u taaganahay inaan mar kale aan matalo.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay Kabtan Haruun. Gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir ahna garsoore heer caalami Xasan Aadan Xaaji Yurawish oo toddobaadkan la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in ciyaartooyda ka qayb gashay ciyaaraha degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay u heleen waxbarasho heer jaamacadeed, maadaama inta badan ciyaartooydana kasoo qalinjibiyeen heerka sare ee mise dugsiyada sare wax loo yaqaano. Haddaba gudoomiye Wiish ayaan wax ka weydiiyey sida sanadkan iyo sida ay u kala qaybiyeen waxbarashada ay u heleen ciyaartooydan.
Waxaa kaloo qayb ka ah dabcan aan rabaa inaan meeshan kasii sheego in ciyaaryahanadan ka qayb gala tartankan kubadda cagta waa 391 ciyaartooy. Waxaan waxbarasho lacag la'aan ah u helnay ilaa 129 dhalinyaro oo dugsi sare dhammaysay. Degmo walba waxaan siinay ilaa 7 ciyaartooy oo aan ku kala qaybinay 5 wiil iyo 2 gabdhood oo waxbarasho free ah jaamacadaha ugu raadinay. Marka waana ka helnay dabcan jaamacadahaasna waan mahad celinayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha sports gobolka Banaadir Xasan Wiish oo warbaahinta toddobaadkan la wadaagay in ciyaartooyda hadda ka qayb galaysa amase finalka hadda kulanka ugu dambeeya wada ciyaari doona Hodan iyo sidoo kale degmada Waa Beri inay u heleen heer waxbarasho jaamacadaha gobolka Banaadir ay u qaybiyeen. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha in degmo kasta ay siiyeen 7 waxbarasho oo free ah, 5 ka mid waa wiilal, labada ka midna waxay yihiin gabdho, sida marka la qaybiyo gender balance wax loo yaqaano. Shoble, markaa fiiriso sanadihii lasoo dhaafayna wax badan waa kala socotay ciyaarahan degmooyinka, in sanadkan waxbarasho free ah maamulka sportska oo si ciyaartooyda ka qayb galaysa maxay ka bedeli kartaa hanaan ciyaareedka tartamada dalka?
Gudoomiyaha sportska ee gobolka Banaadir Xaswiish, runtii marka hore tan iyo xilkan loo magacaabay waxaad moodaa wax badan ka bedelay sportska gobolka Banaadir. Waxaa jirta tartankii kan ka horeeyey degmooyinka iyo sidoo kale tartamyada gobolada iyo mashruucyo ama mashaariic kala duwan oo waxbarasho lacag la'aan ah ay usoo bandhigeen jaamacadaha dalka, kuwaas oo guddoomiye markaas uu horgeeyey inay fursad siiyaan ciyaartooyda maadaama ay u baahan yihiin mustaqbal kadib ciyaaraha markay ka baxaan oo noloshooda ku maareeyaan. Kadibna guddoomiyuhu uu dadaal ku bixiyey inay jaamacaduhu kasoo dhameeyo inay minxooyin la siiyaan ardayda marka ciyaartooyda tartanka ka qayb qaadanaysa oo kubadda cagtu jecel ay u qabaan ugu qayb qaadanaya mustaqbalkooda kala rabaan. Marka wallaahi fursad 100% aad u wanaagsan waaye ciyaartooyda ciyaaraya qaar oo qaarkood 80% waxbarashada secondary kasoo baxay u baahan yihiin weji kale oo waxbarashadooda inay sii wataan si beri mustaqbalkooda ay u maareeyaan. Marka waa arrin aada u fiican oo Wish uu.
ku dhaqaaqay, isla markaana usoo bandhigay ciyaartooyda tartanka matalaysay sanadkan 2017.
Sidaa la socona caalamka ciyaartoyda ee qaarkood waxbarashada waxay ka gaareen heerka ugu sareysa mise PhD da. Soomaaliyana sidaa la socoto waxaa hadda waxaa soo kabanaya horumarka sportska marka laga fiiriyo qeybaha kala gedisan. Haddii ciyaartoyda sidaan oo kale loo dhiirigeliyo waxbarashada, soo mislaha ee Soomaaliya dhan walba way ka dhismaysaa.
Aad tusaale hadda ciyaartooyda ka qayb qaadanaya horyaalka heerka koowaad sida Cabdisaaq Roble oo Hegan u ciyaara, Mustaf, waa Mustaf asna ah ka tirsan tiimka Hegan, iyo ciyaartooy kale oo Axmed Cabdalle uu kamid yahay.
Axmed Cabdalle.
Waxbarashada heerka jaamacadeed ayay soo gabagabeeyeen, heerkeeda koowaad ay soo gabagabeeyeen. Ciyaartooyda dunidana 90% ma wada ahan dowda jaamiciyiin, laakiin waxay helaan fursad markaas ay ku Ha, marka ay helaan fursado oo kale, fasaxi oo kale ama habkii dunida u horumarto oo kale, qaab online ah ayay jaamacaduhu ku dhameeyaan, sida Gerard Piqué oo hadda kale, Juan Mata oo kale, Owen Hargreaves iyo Gary Neville oo kale, heer online ah ay jaamacaduhu uga baxeen ayagoo secondary-ga kooxda ka mid ahaa ay kasoo baxeen.
Fursadda maanta taagan oo kale. Technology.
Hadda Marcus Rashford heerkiisa gabagabada secondary-ga maraya, wuxuu ku khasban yahay inuu hab online ah uu kusii barto jaamacadda, sababtoo ah tiimka ayuu ka tirsan yahay. Kooxda maaha inuu fasixi doonto xiisad inuu iskuul galo ama jaamacaddu tago ilaa oo 10 saac xiisad u fadhiyo, laakiin waa la soo gaabiyey wax walbo, qaab teknolojiyada hadda horumarto online ay ku baranaya waxba. Marka fursadaasna way jirtaa ciyaartooyda Soomaalida ay sameynayaan sida ciyaartooyda caalamka oo kale.
Waayahay. Kabtan Haruun, maadaama ciyaartoydii sanadkan ka qayb gashay degmooyinkana aad ka mid ahayd, sidee u aragtaan ka ciyaaryahan ahaan in ciyaarihiina aad soo bandhigtaan oo bulshada idin daawato, fursadna aad heshaan waxbarasho?
Horta gudoomiyaha Xasan Wiish wuxuu sameeyey wax lagu farxo waaye. Sidaan iyo si ka wanaagsan iyo si ka weyn waan sugeynaa ilaa sanadaha soo socda hadduu Ilaah idmo. Siduu gudoomiyaha u noqdayna waa nin howlkar ah oo shaqo usoo jeeda iyo dalkiisa iyo ciyaartooyda inuu qanciyo usoo jeeda. Insha Allah hadda wuxuu qabtay iyo si ka wanaagsan iyo si ka weyn waan ka filaynaa, waan ka sugeynaa.
Degmo kasta waxaa loo qeybiyey ilaa 7 ciyaartoy oo laba ay ka mid yihiin dumar, inta kalena ay yihiin rag. Degmada hadda maxaa laga dareemaya maadaama kabtanka adiga aad tahay?
Horta arrinta oo asaga gudoomiyaha uu soo sheegay waxay ahayd arrin oo ay ku farxaan ciyaartooyda iyo degmada dhan. Walow aan isdhehaynin arrin waxbarashaa imaanayso, banoonigan lagu dhex jiraa isdheheen. Marka arrinta oo soo dhawaajiyey oo degmo walba oo fursadaas uu soo sheegay waxay ahayd arrin aad iyo aad u wanaagsan. Kabtan ahaan haddaan aniga ka hadlo, ciyaartooyda qaar iyo dhammaan bahda degmada, arrinta oo gudoomiyaha oo kusoo dhawaajiyey waxay ahayd arrin dhammaan dadka degmada ka farxiso.
Waayahay. Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, waxaana ku jirnaa barnaamijka Xindaabka Sportska. Sidaa la socotaanba, finalka ciyaaraha degmooyinka waxaa lagu ballansanaa in la ciyaaro Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha, laakiin waxaa loo dhigay dib, inkastoo ay shaaciyeen maamulka sportska gobolka Banaadir in la ciyaari doono xilli habeena tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba sidee loo arkaa in ciyaartoydan ay soo gaaraan Hodan iyo sidoo kale Waaberi finalka, iyagoo isku arki doona maalmaha soo aadan gegada Banaadir Stadium? Waxaan booqanay tababarka labada dhinac ee degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi. Waxaana la hadalnay qaar ka mid ah macallimiinta, ciyaartoyda iyo taageerayaashooda siday u arkaan sanadkan iyo bandhig wanaagsan ay soo sameeyeen. Aan ku horumarno degmada Hodan iyo sida diyaargarowga u sameysay finalka degmooyinka. Halkan waa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Waxaa ku tababaranaya degmada Hodan oo soo tigsatay kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017. Degmada Hodan sanadkan waxay samaysay bandhig wanaagsan, waxayna la ciyaareysaa kama dambaysta degmada Waaberi.
Almiitadii ugu dambeysay koobka degmooyinka aan suubino waa maanta. Runtii dareenkeena waa mala soo koobi karo. Waxaan rajayn doonaa meeshaas inaan wacdar ka muujino. Maanta traininka ugu dambeeya aan galana. Wallaahi rajada sanadkan waa iska muuqataa, waa ujeedin ciyaartooyda moralkooda wax walbo. Eerkaa maanta taagannahayna waxaa waaye waxaana keenay macalinkeena qaaligee Macalin Diftaax. Runtii asaa garab nagu siiyey inaan maanta inta imaano, asaana awooddiisa ay tahay maanta inaan inta tagno. Insha Allah waan rajaynaynaa anaga riyadeena inaan ka dhaweyno aan tagno finalka. Waa joognaa insha Allah inaan koobka halkaas aan geyno bas aano dhiman.
Degmada Waaberi labadii sana lasoo dhaafay 2014, 2015 waxay soo gaareen heerka hadda ay taagan yihiin, waxaana labadii sana lasoo dhaafay ka qaaday degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Boondheere.
Tababarka aan sameynay waa tababar iska wanaagsan. Waxaan u maleynayaa maanta inay tahay maalinta ugu dambeysa aan tababar sameynayno. Insha Allah Waa ku faraxsanahay inaan degmo ka soo muuqdo oo aan noqdo ciyaaryahan sidaan ka sii magac weyn, insha Allah. Degmada dhammaanteed oo mahad celinaa, wayna mahadsan yihiin taageerayaasha noo soo daawasho tago.
Degmada Waaberi inkastoo ay samaysay bandhig wanaagsan, waxay la ciyaaraysaa degmada Hodan oo sanadkan bandhig wanaagsan iyadana samaysay. Saad u jeedaan, dhammaan ciyaartoyda degmada Hodan waxay sameynayaan tababaro kala duwan marka la eego ciyaartoyda dhanka ka ciyaara daafaca, khadka dhexe, weerarka iyo tababar gooni ay sameynayaan goolhayaasha.
Waxaan ku faraxsanahay maanta finalka inaan soo gaarno oo dadaal badan aan muujinay kadib finalka maanta inaan ciyaari doono. Saa ujeedid maanta last training sameeyeen degmadina, waxaan rajeynaynaa inaan qaadno horyaalka oo gobolka inaan noqono. Sanadkii horena Bondheer qaad, sanadkan insha Allah inaan qaadnaan rajeynaa horyaalka aan noqono. Waa beri 3 sano xiriir final imaaday, laakiin khibrad uma lahan inay final qaado, laakiin final inay imaaday khibrad u leedahay. Laakiin degmada Hodan khibrad waxay u leedahay inay group soo baxdo, semi final, quarter final, all these wax dhan ay soo baxaan, finalka inay qaadaan khibrad weyn u leeyihiin.
Marka laga tago xirfadda iyo tababarka adag ay sameynayaan degmada Hodan wiilasha matalaya, marka la eego macalinkooda iyo qeybaha kala gedisan ee degmada Hodan, waxaa ku sugan garoonka jaamacadaha gudoomiyaha cayaaraha degmada Hodan Awdheere oo isaga dhiirigelinaya ciyaartoydiisa si ay sanadkan u qaadaan finalka ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017.
Degmada Hodan ma aha diyaar garowgeeda maanta keliya maaha, diyaar garow fara badan aan sameynay. Tartanka intoo bilaaban 2 bilood ka hor ayaan bilaabay. Intaasina waxaa waaye sidaan guulo uga gaari lahayn tartankaas ayaan muddo dheer soo wadnay diyaarintiisa. Aad iyo aad wax badanaa u aragnaa, waayo muddo badanaa soo daalaa dhaceynay. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan finaal fadhino. Waa farxad weyn bulshada dhammaan degmada Hodan ku nool iyo gobolka Banaadirba farxaday u tahay inay Hodan finaal timaado. Maamulka waxaan leeyahay, maamulka waa ku celcelinayaa, maamulka waxaan leeyahay taageero badan oo xagga facility ah. Gebagebo waaye, sport waa waxaan haddaana markan taageero fiican oo garoonka niyad fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi waa ku qanacsanahay. Ilaahay mahadiisa ku dhacday wax walbo. Kolley ma filinin inaan final imaanayn, laakiin waxay noola noqotay sheeko cajiib leh. Waxaan ka sii jeclaa lahaa koobka inaan sii qaado, Ilaahay raalli ka noqo. Maasha Allah, shaqada sanadkan qabto wallahi aad iyo aad way ka muuqataa soomahan. Haddee shaqadiis adoo yaraaleed, yacni maanta meesha aan taaganahay ma taagnaaleen. Aad aad dhanka neeftoo naga dhisi, dhan walba naga dhisi, kubadda qaab walba yaroo dhisi. Wallahi macalinkeena awaal weyn oo noo galay, maasha Allah.
Yaasir Yuusuf Cabdi waxa uu ka mid yahay dadkii u soo daawasho tegay tababarka ugu dambeeya ay sameynaysa degmada Hodan oo iskugu diyaarinaysa dhigeeda Waaberi, iyagoo ciyaari doona finalka ciyaaraha degmooyinka sanadka 2017.
Maasha Allah, wuu fiican yahay tiimka, wuu dadaalayaan iyo macalinka wuu fiican yahay ilmaha. Balooniga inaa arko yareynaya Hodan iyo tiimka kale finalka. Hadda waxay dareemayaan way samey karaan iyo insha Allah.
Tababaraha degmada Hodan Cabdifataax oo sanadkan shaqo wacan qabtay ayaa dhiirigelin iyo mahadcelin u sameeyey xidigiisa, maadaama ay safar dheer u soo galeen inay soo gaaraan kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka, iyagoo hadda la ciyaari doona dhigooda degmada Waaberi.
Waan soo shaqeynay, waan soo dadaalnay, Ilaahayna macnaha guulona waafajiyey. Maantana waxaan taagannahay final aan taagannahay, degmada Hodan ay taagan tahay. Maanta meesha aan taaganahayna adinkaa soo gaarsiiyey dhallinyaradiina. Maanta degmada meeshay taagan tahay soo gaarsiiyeen. Waxaa marka aan rabnaa hadda hadduu Ilaah yidhaahdo gunaanudkii aan maraynaa. Wax yaroo macnaha shaqo oo yaroo hadda aalamitiraan qabanaynaa oo iskuleyn iyo shaqooyin yaraan qabanaynaa. Waxaa marka aan rajaynaynaa inaan macnaha Ilaahay uuna waafajiyo guusha. Waxaana wajahaynaa degmada Waaberi oo saaxiibadeena oo macnaha darisna aan nahay. Gamekan waa dareemi kartiin. Marka waxaan idinka rajaynayaa in macnaha booni fiican oo idaabla oo macnaha inaan soo bandhigno. Waxaa maanta heerkaana soo gaarsiiyey taageeraheenna waaye oo dadaalkeena nala muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa marka in aan muujisiin taageeraha loo muujiyo wanaag, aan soo bandhigno ciyaar wanaagsan oo isku xiran, isbeddel muhiim aan sameyno maadaama aan soo dadaalnay. Waxaan ku kalsoonahay ciyaartooydeeda sida aad tihiin waan ku kalsoonahay. Marka insha Allahu tacaala wax walbana way iska hagaagi doonaan.
Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneed diyaar garowga ay sameeyeen wiilasha degmada Hodan oo iyaga taagan finalka. Haddii degmada Hodan iyo ciyaartooydooda ay si wanaagsan uga hadleen diyaar garowgooda iyo si ay u arkaan degmada Waaberi, iyagana waxay sameeyeen tababarkaas ka weyn. Waan booqanay, waxaan la hadalnay macallimiintooda iyo sidoo kale qaar kamid a ciyaartooyda si ay u arkaan sanadkii saddexaad oo xiriir inay soo gaaraan heerka ay hadda taagan yihiin. Halkan waa mid ka mid ah garoomada ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa tababar xoogan ku sameynaya wiilasha degmada Waaberi oo soo gaaray kama dambaysta ciyaaraha degmooyinka. Degmada Waaberi 3dii sane lasoo dhaafay waxay gaarayeen heerka ay hadda joogaan.
Tababarka waxaan u sameynaa sida hadda arkaysan waqtiga ay imaateen ilaa hadda 8 saacaan galnaa, 11 saacaan ka baxnaa. Waxaan sameynaa tababar naadiga loogu talagalay inay sameyso, maadaama hadda game aan leenahay oo haddana game culus uuna sugayo, final ay tahay. Waxaan sameynaynaa hadda ma ahan tababar physical ah, waxaan sameynaynaa mental iyo rucleen gaaban iyo inaan kusii ciyaarno kubadaha si uu isfahanka gameka usoo adkaado uu ahaado mid aad u qurux badan oona muuqaal leh. Taageeraha ciyaartooyda dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, maadaama anagu aan nahay degmada Waaberi, dabeecaddii caadada aan leenahna ay tahay wax kastana lagu xanto, dhankii sportiskana aad u weyn. 2 sano waxaan dareemaynaa inaan final tagnay. Sanadkan waxay dareemayaan taageerayaasha in uuna saaran yahay culays aad u weyn, taasoo ah nalagu dhigahayo Waaberi final way tagtaa, laakiin ma taqaano waddada guusha. Laakiin sanadkan waxaan aad uga aada weynahay oo wadnahayn dhammaanteen maamul iyo macallimiin iyo guud ahaan inta taageero degmada degan ay aad u danaynayaan in aan keenno natiijo lama filaan ah, weliba aad u weyn. Len dabeecadda finalka waa midna lagu aqooni, welina waan joognaa, wax isbeddela ma jiro, laakiin isbeddelka wuxuu imaan doonaa markaan sameyno natiijada kama dambayska oo hanashada koobka inaan hanano. Sanadkan aad ugu rajo weynaa taas.
Degmada Waaberi 3dii sane lasoo dhaafay waxay gaarayeen heerka ay hadda joogaan. Sanadii lasoo dhaafay 2015 waxaa finalka kaga guuleystay degmada Boondheere, inkastoo iyaga iskaga hareen wareegga sideedamaadka ciyaaraha degmooyinka sanadkan. Degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi ayaa sanadkan soo tiigsaday kama dambaysta ciyaaraha finalka degmooyinka sanadka 2017, waxaana dadweynaha iyo bahda sportska isha ku hayaan kooxdii noqon lahayd jambiyoonka degmooyinka sanadka 2017.
Aad aan u diyaar garowno, waa sida hadda aad muuqato adigna aad arkaysid. Diyaar garow fiican aan sameynay oo aad u sareeya. Waa ogtahay koox finaal imaatay ciyaar ciyaar maahan, 3 sano haddana isku xigta ayay imaatay. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqdo kii anaga aan qaadan lahayn ama aanan lahayn. Rajada aad ay u sareysaa sanadkan, sanadihii hore waxbaa ka duwan maadaama isbeddel badan uu imaaday. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu sanadkiina noqdo. Taageerayaasha Waaberi waxaan leeyahay sanadkan wax walba la qabina, koobka xaafadda inuu keena insha Allah.
Dadaalkeena iyo isku xirankeena aada u sareeyaa sida idin muuqato oo aad naga aragtaan, waana dhalinyaro hami mar walba leh oona jecel inay ka farxiyaan dadkooda ku dhaqan degmadooda Waaberi, si walba ahaato sportis, aqoon, xirfad, dhan walba. Waxaan rajaynaynaa khaladyadii dhacay inay dib u soo naqanin oo wax badan aan ka barano, kanna oo naqdo sanadkeena insha Allah. Waanu ku hami weynahay midaas inay dhacdo. Qof walba aad aragto wuxuu ku dhahaa finalkii aan joognaa sanadkan waa bes, labadii sano ugu dambeysay aan nagala qaaday, kan waa qasab inaan qaadno, meel aan ugu dhaqaaqayno male koob la'aantiis.
Waxaan soo booqanay tababarka adag ay sameynayaan wiilasha degmada Waaberi iyo qaabka ay ugu diyaar garoobeen kulanka ugu dambeeya ee ciyaaraha degmooyinka. Haddaba waxaan la hadalnay qaar ka mid a ciyaartoyda iyo sida ay ugu diyaar garoobeen finalka.
Sanahay maadaama aan maanta finaal aan soo gaarnay, in badan finaal waan soo gaarnay, 2 sano finaal waan soo gaarnay, waan naga qaaday, balse maanta waxaan ku rajaweynayaa insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Wax walba qadar Alle ku dhacdaa. Annaga haddii naga guuleysto sanadkan saddexaad, wax amar Ilaahay ayaa dhacay, laakiin waxaan kusii rajaweynahay inaan rajadeena aan qaadno koobkaas insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waan ku faraxsannahay maadaama aan finaala aan soo gaarnay. Ani in badan xanuun zaa'id ayaan dareemayaa, maxaa yeelay labada sano hadda nanaga qaaday ma dheeleynin, laakiin waxaan hadda ani rajo weyn ku leenahay sanadkan saddexaad ani nafsad ahaanteyda koobkan aan ka qaadno naadigan ugu soo aadan ama degmadan oo Hodan insha Allah.
Tababarka ay degmada sameynaysa waa tababar aad iyo aad macquul u ah. Waa tababarada ay sameeyaan naadiyada waaweyn sida naadiyada Yurub ka tirsan, tababarada ay sameeyaan kooxda, maadaama ay degmo tahay haddana waxaan aan siinaa waxyaabaha ugu dambeeya. Muhiimadda waxay tahay 3 sano in fiinaal la yimaado wax yar ma ah, wax sahlanna ma ah. Adoo kubadda cagta wax fiican ka taqaana qalanle, laakiin nasiibka waa halkiisa. Fiinaal waa beri waa lagu bartay, wayna joogtaa, waa markii saddexaad. Laba mar haddii hore laga qaaday, markaan waxaan isleeyahay haddiisan tii xag aan la ahayn markaa inaan ku guuleysanaan jecelnahay insha Allah. Farqiga macalinka ma ah, waa degmada. Degmada waa degmadii, macalinkiina wuxuu degan yahay degmada. Ninka hadduu mar degmada degan yahayna waa inuu degmadiisa wax walba ay tahay oo hore usii hogaamiyaa. Taageerayaasha iyo dadkii hore isboortiga cayaari jiray degmadii way ka warqabaan, xaaladeeda way ka warqabaan, heerka ay hadda maraysana waa dad ayagaa ka dambeeya, xataa dad ayaga kamid ah ka dambeeya inay heerkaas soo gaarto. Ha ahaato maamul, ha ku jiraan degmada dadka oo qabiirada ka ah, laakiin aad iyo aad ugu hambalyanana, ayagana waa ku mahadsan yihiin, ciyaartooydana ugu hambalyanana heerka ay maanta degmada keeneen, meesha ugu dambeysay taagan yihiin. Waa looga bartay meeshaan inay yimaadaan mar walbo, laakiin hadda waxaan ka rajaynaynaa inay ku guuleystaan insha Allah.
Daawadayaal, sidaad arkayseen muuqaaladaasna waxay ahaayeen diyaargarowga degmada Waaberi ee isku diyaarinaya finalka degmooyinka. Sidoo kalena waxaa ka horeeyay degmada Hodan, iyadana qaabkay u diyaargarowday sanadkan. Shoble, markaa fiiriso labada dhinac siday u diyaargaroobeen iyo aragtida caasimadda ee kulankan finalka.
Dhinaca Waa Beri markaan ka hadalno, dhibaatada ugu weyn Waa Beri ayaa wajahayso Hodan marka laga hadlayo, sababtoo ah problem waxaa ka qabaan ciyaartooyga lambarka 10aad oo u ahaa bedel fiican, inkastoo line-upkiisa uu lumiyey kadib markii laga soo baxay group stage-ka. Haddana dhibaatada ugu badan ay wajahayaan kooxdan ka dhisan degmada Waaberi ayaa ah maqnaanshaha ciyaartooygaas lambarka 10aad, sababtoo wuxuu ahaa ciyaartooy marka lagu soo bilaabna saameyn lahaa, marka bedel lagu keena saameyn lahaa, oo ciyaarta markay A tahay B ka dhigayo, markay B tahayna C ka dhigayo. Laakiin maqnaanshahaas ayaa dhibaato u keeni karaya Waa Beri, laakiin problem kale hadda ay qabaan ma jirto. Haddii ay keenaan ciyaartooy kale oo bedel u noqon karaan lambarka 10aad oo sida uu ciyaarta u bedeli karo u bedelayay u fadhiyo, Waa Beri waxaa laga yaabaa inay isbedel ula yimaado. Dhinaca Hodan waxaad moodaa macalinka inuu isticmaalay kulankii Kaaraan marka gool lagu lahaa ilaa daqiiqadii ugu dambeeya ciyaarta, waxa uu bedelay mid kamid ah garbihiisa ayuu ciyaarta. Marka ciyaartoydii qaybtii hore waxay ku socota dhexda, marka Kaaraan aad u arkay inay adag tahay ayuu isbedel wuxuu ku sameeyey dhinaca garabka. Wuxuu keenay laba ciyaartooy oo isbedel ku sameynaya, kuwaas oo markii dambe ciyaarta wax ka bedelay oo waxay usoo galeen ciyaartooygii lamarka labaad iyo saddexaad ciyaarayay oo ayaguna caaboon ayaa loo yimid. Markaas ciyaartu waxay noqotay in Hodan dhinaca garabka ay markaas ka duulaan tagaan oo isbedel sameeyaan. Kubadda waxay ka timid dhinacii garabka oo goolkii bareejada ay ku dhaliyeen, iyadoo ciyaartooyga lamarka 19aad uu isbedel ciyaarta ku sameeyey. Marka Hodan mar walba waxaa u fadhiya ciyaartooy bedeli karaya habka ciyaartu socoto. Waxaa ku tilmaami karaa inay tahay Marco Asensio iyo Lucas Vazquez oo ciyaarta Real markay soo galaan isbedel sameeya mar walba.
Wax badan aad iyo aad.
Marka ciyaartooyda Hodan keedka u fadhiya ayaa noqon karaya ciyaarta wax bedeli karaya haddii line-upka macalinku uusan iska qaldin, sida aan aaminsanahay. Dhinaca Waaberina dhibaatada ugu weyn waxay ka wajahayaan waxay tahay lambarka 10aad oo u ahaa ciyaartooy markay ciyaarta kusoo bilaabo u ahaa nin ka muuqda, markay ciyaarta bedel ku keenana ahaa nin saameyn ku leh oo ciyaarta ka muuqda. Marka waxaan aaminsanahay in Hodan saameynta ku yeelan karto maqnaanshaha Waaberi wiilkooda lambarka 10aad.
Laakiin nimankan khibrad ay u leeyihiin finalka oo inay soo gaaraan mar walbo. Dadka waxay ku tilmaamaan Atletico Madrid Soomaalida, maadaama inta badan finalka soo gaaraan laakiin koobka aysan u hoyin degmada. Rajo ahaan markaa fiiriso awoodda ciyaareed ee dhammaan kooxdan, daafaca, qadka dhexe, weerarka, goolayaasha iyo isbiridka macallimiinta iyo Boro oo ciyaaryahan hore qaranka iyo sidoo kale kooxda Hegan usoo ciyaaray, markaa fiiriso sanadka maxaa is leedahay ka?
Markaan aragno ciyaartooyga lambarka 9aad ee Waaberi, Liban Baragedi, oo ah ciyaartooy qaabka weerarka laga rabo u diyaarsan oo xoogna leh, kubadda markaasi physicalkiisa inuu fiican yahay oo lagu dhufsan karo, hayn karo ilaa daqiiqada kubadda inuu dhiibo oo hayn karayo, waa guud aad ugu fiican yahay.
Liibaan.
Laakiin 70% ciyaartooyda ciyaaray ma ahan ciyaartooydii 2 sanadii hore xiriirka ahaa finaalka yimid. Waa ciyaartooy cusub, waa wajiye cusub, waa waqti cusub oo degmadu ay soo geliyeen oo heerkan ay kusoo gaareen markii saddexaad. Marka Waa Beri waxaa aada u liidimeyso ama aada u dhumeysa in ciyaartooydii aysan ahayn ciyaartooydii 2 sano kahor koobka laga qaaday badankood, sidaan la socono.
Aad aad iyo aad.
Hodan oo khibrad ahaan koobkan aan in badan u lahayn taariikhda marka dib loo eego, Waa Beri yare ay kaga fiican tahay. Laakiin Hodan markaan ana ciyaartooyda qof mid mid hadda usoo kala qaadno, Waxa aad moodaa lamarka sideedaad Ha iyo lamarka 10aad iyo ciyaartooyga lamarka 21, inkastoo daalay ciyaarta Kaaraan oo bedel looga saaray, absolute waxay ahayd ciyaartooy markaasi saameyn ku leh ciyaarta.
Number 10-ka.
Dhinaca kiibaha markaan eegno, Hodan dhibaato ku qaba marka la gaaro penalty ama goolkulaad. Marka la gaaro Hodan dhibaato weyn ay ku qabaan.
Hal dhinac oo qabtaa la gooni.
Inkastoo rigooradu ay tahay nasiib, haddana marka last game ee Kaaraan ay la ciyaareen, Kaaraan ciyaartu Hodan way dhalinayeen rigoorooyinka, silmada Kaarana way dhalinayeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wax walba waxay isbedelaan hadduu ciyaartooy ka mid ah labada degmood oo kubadda banaanka ku saaro in natiijada ciyaartu ay dhammaanayso. Mid ay ku sikatay inay dhamaato way soo bilaabatay, haddana mar labaad ay Kaaraanku iska khasaareen, ciyaartu way dhamaatay. Welib golhayo muusan qaban, wax badbaadin muusan sameyn. Marka Hodan aad baa looga baqaa marka la gaaro dhinaca kiibaha oo rigooraha, marka waa inay ku duceystaan.
Golhayaha. Laakiin markaa fiiriso xirfadda macalin Cabdifataax oo labadii sano soo dhaaf macalin ku-xigeen u ahaa degmada ee Hodan, hadda markaa fiiriso ka hor?
Aad buu u fiican yahay macalinkan. Markaad eegto sida aan ku qiimeeyey kulankii ugu dambeeyey Kaaraan, sida macalimiinta adduunka aan u naqaano kale, markay ciyaartu noqoto E wuxuu ka dhigayaa B, sababtoo ah eegii kooxdii waa la qashaaday, corner lagu helay, foorna lagu helay, dhexdaa laga raacay, waa suurtageli weysay. Marka wuxuu u fikiray in ciyaartu xoogaa garab ay ka socon karto. Isbedelku uu sameeyey garabku keenay laba 19-ka uu keenay oo ahaa ciyaartoy ciyaarta wax badan ka mid goolkii barajada dhaliyey, garab ayna ciyaartu ka ahayd. Marka macalinka Hodan haddii uu isticmaalo inuu ciyaaro qaabka garabka ah, wuxuu noqon karayaa mid saameyn ku yeeshta ciyaarta. Waa Beri haddii ay helaan bedelka lamarka 10aad, waxay noqon kartaa ciyaartu inay ayaguna saameyn ku yeeshaan.
Waayahay. Kabtan Haruun, aragtidaada markaa fiiriso degmooyinka hadda finalka soo gaaray ee qaabka isku diyaariyeen, maadaama aday ciyaartoy ay ahayd iyo ma saaxiibo badan aa ku leedahay labada degmo oo aadna ciyaartay, maxaa is leedahay?
Waxaan is leeyahay horta degmada Waa Beri sanadkii saddexaad ee imaaneyso waa finaalka. Dadka qaar waxay sheegaan Atletico Madrid ee Soomaaliya ee lahaa, laakiin nasiib uma laha inay ku guuleystaan. Hodan, Shooblo sidoo ka dhawaajiyey, degmo oo taariikh ahaan haddii la fiiriyo finaal iyo waxaa saameyn ku lahaa ma lahan, laakiin aan waxaan is leeyahay degmada Hodan inay si ciyaaryahan ciyaartoy haddii la dhaho, ciyaartoyda qadka dhexa u ciyaarayo waa ciyaartoy isfahansan. Kubadda haddii dhexda ciyaartoy fiican aad haysatid, gool aa iska imaanaya.
Waayahay, laakiin hadda markaa fiiriso Hodan oo kale, ciyaartoy yar ayuu macalinka isticmaalaya, lambar 10-ka oo kale, lambar 8 oo kale iyo ciyaartoyka lambar 9-ka oo kale, afarka oo kale. Maxaa is leedahay ciyaartoyda seriiska soo kuma qaadi karo aragti ahaan?
Waan is leeyahay ciyaaryahanka hadduu maskaxda ka diyaarsan yahay, ma ahan in la fiiriyo inuu waa yar yahay iyo waa weyn yahay, ma ahan. Qofka hadduu ciyaarayo kubaddiisa kubad wanaagsan ay tahay, saameyn uu yeeshan karaa, naadiga kasoo horjeeda saameyn uu ku yeeshan karaa. Marka waxaan is leeyahay ani degmada Hodan inay sanad wanaagsan ay ku jirto sanadkan, dhiirigelin iyo waxyaabo badan ay ku imaadeen finaalka. Asxaab oo ciyaartooyda hadda qaar ka sheegtay oo qadka dhex ciyaara iyo ciyaartooyda weerarka, asxaab aan soo aragnay in badan oo kubadda aan soo ciyaarnay ayaa u badan. Waa ciyaartooy wanaagsan oo degmadooda hadda isla aan is leeyahay koobka way u gacan gelin karaan.
Maadaama kabtabkii Dharkeynley aad tahay oo ciyaarahana iskaga hartay, adiga iyo Shooblo aa wada harteen, adiga ahaan yaa u jeclaa lahayd inay qaado sanadkan koob?
Degmada Waa Beri horta haddaan ka hadlo, sanadka saddexaad waaye hadda finaalka ay imaanayaan. Sidoo kale haddana degmada Hodan sanadkan ugu horeyso. Marka waxaan is leeyahay ani ahaan degmada Hodan ay ku guuleysan doonto.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay Haruun. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Sportska. Toddobaadka hore barnaamijka Xindaabka waxaa marti ku ah falanqayaasha Cabdulaahi Khoslaay iyo sidoo kale Naaji Axmed Maxamuud oo ka howlgala warbaahinada Astaan iyo sidoo kale Gol FM. Naaji Axmed Maxamuud ayaa saadaaliyey in degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Waaberi ay soo tiigsanayaan. Haddaba aan daawano clip ka mid ah toddobaadkii hore markii uu saadaalinayay.
Finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir mar kale waxaa dib u wada ciyaari doona Waaberi iyo Hodan oo horey group stageka iskugu soo arkay, oo tartanka awoodeeda la ogyahay sida ay tahay, laakiin waxaan isdhihi karaa Waaberi nasiibkooda keenaya in finalka tartanka degmooyinka ay ciyaaraan mar kaleeto sanad saddexaad oo xiriir weliba.
Kaasina wuxuu ahaa Naaji oo toddobaadkii hore saadaaliyey in Hodan iyo sidoo kale Waaberi ay soo tiigsanayaan heerka hadda ay taagan yihiin finalka degmooyinka. Su-aasha ugu dambeysa ayaan weydiinayaa labada ciyaartooy, maadaama Shooble uu yahay saxaafi laakiin ciyaartooy degmada sanadkan usoo ciyaaray Daciis ayuu ahaa. Shooble, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa sanadkan qaadi kara degmooyinka?
Wallahi waa su-aal aad u adag. Waa Beri iyo Hodan saadaalintuna Mar waxay noqotaa mid lagu guuleystay. Hadda Naaji oo kale ku saadaalay Waa Beri Hodan ay heerkan soo gaari karaan. Anigu haddii aan isku dayo inaan ka hor dhaco ciyaarta finalka ah inay Hodan iyo Waa Beri, anigu waxaan sababeynayaa Waa Beri iyo Hodan. Markaan ka hadlo Hodan, haddii ay sameyso ama ay ku ciyaarta kusoo gasho isbedelkii qaybtii labaad ay ku sameeyeen, haddii ciyaarta kusoo galaan oo ay xal u helaan dhinaca dhexe oo marmarka qaar saameyn ku yeelan kara in ciyaarta uu bedelo, maadaama ciyaartu ay tahay mid halka laga wado bunigu iyo dhexda, in ay dhisaan oo ay saameyn ku yeesho noqon karto mid koobka ay la hoydaan. Dhinaca Waa Beri markaan ka hadalno, haddii ay xal u helaan dhinaca lamarka 10aad ee kooxda calaamada guud kaga baxay kulankii hore oo hadda sharci u diidan oo ka qayb qaato ciyaarta finaalka ah, waxay noqon karaan iyaguna markaa kuwa saameeya. 90% waxaa aaminsanahay Hodan in guuleysan karto.
Ciyaarta rigoore miyaa la isla aadayaa mise waxay ku dhamaanaysaa?
2-1 inay ku badin doonto Hodan.
Waayahay. Kabtan Hara, markaa fiirisid labadan degmo, yaa qaadi kara sanadkan degmooyinka u saadaalinaysaa, maxayse ku dhamaan kartaa kulan?
Haddaan saadaaliyo, waxaan u saadaalinaa degmada Hodan. Waxaan isleeyahay ciyaarta waxay ku dhamaan doontaa 2-0.
Waayahay.
2-0.
Aad ayuu mahadsan yahay Kabtan Haruun. Waan arki doonaa Shooble iyo sidoo kale Haruun, kabtanka Dharkenley, ciddii saadaalisa oo degmada qaada sanadkan, maadaama wax ka yar 24 saac lasoo gabagabeyn doono ciyaaraha degmooyinka oo hadda ay final ay taagan yihiin degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi. Haddaba todobaadka dambe waxaan idin soo bandhigi doonaa kooxdii ku guuleysata, ciyaartooydooda, taageerayaashooda. Waxaana idin ballan qaadaynaa warbixino badan inaan idinkaga diyaarin doono. Intaas ayaan ku hakinayaa barnaamijka Xindaabka Sportska. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen Qalinle. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xasan Buule oo dhanka farsamada naga saacideeyey. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe, sports horumar.